Ujeedadiisu waxa weeyaan, keligii waxaan soo aragnay haddii nin xaakimo xukumkii uu khilaafo waa la burinayo, sida nas la khilaafay ama ijmaac la khilaafay buu ahaayo, waayo wax kale ma ixtimaalahayn oon dee inuu ciladii xukumka yahay. Kan khafigiina waxaan soo maray, walow daahirku uu yahay ciladii xukumku inuu tan yahay, haddana ixtimaal baa ku sugnaa. Saa daraaddeed ciddee bal matalan haddii xukumkii khilaafo ruuxu uu leeyahay ciladu tanba maaha, oo hadalkii kaba keeno wax kale ciladii kaba dhigo, xukumka xaakimka halkaa waa la fulinayo, lama burinahayn. Nooca ku sugan yahayoo nadiir nadiirkii uga qiyaas qaadanay, haddana in la kala farqiyaaba suurtagala in la yidhaha sax, nadiirkaa hore xukumku sidan buu ahaa, laakiin kan kale lagu kala farqinayaayo xukumkiisu tan maaha, ixtimaalkaasna waa imanaya inaan xukumkiisu san noqon ee sida qoladan kale inkiraysa ay leeyihiin iyo waxyaalaha inay noqoto. Kol haddii dee xaakim ninka bal matalan kanan ciladii kaba nin xaakim uu yimaaduu yidhaaho waa sax, cushrigii waa laga bixinayaa, laakiin maalkiisa kale wax sako oo laga bixinayaa ma jirto, taa xukumo xukumkaa lama burinayo. Sababtu waxa weeye ixtimaal baa jira, waabatan dee si kaleba lagu fasirayo, qolooyinka kale ay si kale u soo dhigayaan. Marka kii dalaaladii mee qiyaasu cilihii kiisii khafigaa buu la mid noqonaya. Laakiin wuxuu leeyahay noocan yatafiqada fiihi bumacnaa waa yaxsula fiihi ama yaqaca fiihi wey, haddii la helo wax dalaaladiisa uu ciliyadii ina tusayo lagu ijmaacsan yaho dhammaanba laysku waafaqsan yahe la helo isagoo qiyaasu dalaalo ah, haddana laga dhigo inuu waxani bal ciladii ina tusayo, markaa uu ciladiina daliilkeedii yahay oo xukumkuna kaa lagaba ratibi kara la helo, iyada markaa dee wuxuu noqonayaa kii jeriga ahaaye hadduu xaakim xukumkii ku khilaafo xukumkiisaas la burinayo ayuu la mid noqonaya. Marka aan taa la helin ixtimaalna meeshii jiro, khilaafkana waa waxa ixtimaalkana waaba waxa khilaafkan keenaya, iyada markaa waa khafigii buu la mid yahayoo xukmulxaakim laguma burinayo, taas buu leeyahay hadduu khilaafo. Faslun. Wadarbu thaalithu, darbigii saddexaad, huwa qiyaasu shabahi, waa qiyaaskan lagu magacaabo qiyaasu shabah. Kale cibaaradiisa halkan baa dee tii hore wadarbu thaani min alqiyaasi wa huwa qiyaasu dalaati fahuwa, waayo wowgaa hore ayaad moodeysay inuu zaa'id yahay, nusqooyinka kale waanan hubsano maan eegin, laakiin kani waa cibaaradiisa waa caadi oo darbigaa saddexaad waa noocan lagu magacaabo qiyaasu shabah baa la yidhaah. Kolley waxa shabah loogu tiiriyeyna waxaan la ictimaadsanayo wax kale maaha, jaamic kale iyo cilo kale iyo waxaa ma hayno, ayaa waxa la ictimaadsanayo uun ah faracu shabahan uu waxyaalo uun kaba shabahaya asalkii iyo quwadiisa ay kolba shabahaasi leeyahay ayaa waxa la ictimaadsanaya ahoo san baa qiyaasu shabah sida ku sugan. Bal sharax waraqaadka uu leeyahay oo dee laba dabco yahay oo midna Ibnu Salaax waadatan haysto weeye ayaa ku qoran xaqaq hadda eeg oo weliba risaala lagu qaatay ama shahaada lagu qaatay, midna dabco kaleo iyadna saasoo kale la taxqiijiyey oo adigu waana waxa ku sugan Ibnulfirkax imaam la yidhaaho Taajudiin oo in yar Ibnu Salaax kaba dambeeyey hagaag soo gaadhbe ayaa sharaxaasna ku sugan, ka kalena magaciisa isaguna waa dabco labadoodiiba ay madbaceeyeen oo laba taxqiiq kala xambaarsan oo iyana ay kala taxqiijiyeen mooye markaas waana lehe. La ictimaadsanaya qiyaaskan loo ictimaadsanaya ayaa is-ekaanshahan ama quwatu shabahunba ah. Haddaba muxuu yahay? Wahuwa isagoo an yuxmala in la xambaaro weeye, ee kol yarudda buu ka cabirayaa, kol yaxma in la xambaaro farcun farac calaa aslin asal lagu xambaaro bidarbi nooc min ashabahi, shabah ay isshabahayaan iyo waxyaale iska shabahayaana loogu xambaaro un. Wadalika bal siwtaas noqonaya mithlu an yataradada inuu ku noqnoqdo weeye alfarcu faraci bayna aslayni laba asal dhexdoodu ku noqnoqonaya. Noqnoqodku waa laba faracan, asalkanna wuxuu ka shabahayaa jira, asalkan kalena waxbuu ka shabahayaayo, macnaa waxa kala jiidanaya isagii xagga shabahii u kala jiidanaya laba asal ayaa kala jiidanaya.
Marka an yataradada alfarcu bayna aslayni, markaasoo ayuu ku taradudayaa, laba asal buu kaba dhaxeeya. Marka yushbihu axadahumaa, midkood wuxuu ka shabahayaa mithaal ahaan weeye, fii halaathati awsaafin, saddex wasfi oo mid leeyahay, asal leeyahay, ayaa kana laga helay oo uu kaba shabahaya. Wayushbihu alaakhara, ka kalena waa shabahaya asalka labaad ee isna gees ka jiidanaya, fii wasfayni, laba wasfi ayuu isagana kaba shabahaya. Marka maxaan aragnay? Waa farac, asalkana waxbuu uga egyahay kaga shabahaya, asalkan kalena waxbuu kaba shabahaya. Kan waa suurtagal inaan haleeshiino, kanna waa suurtagal inaan haleeshiine. Haddaan midkoodun haleeshiin lahay, dee mid kaloo isagana wax kaloo inaga hor imanaya, asal kaloo xukum kale leh oo gees ka jiidanayaa jira. Haddaba markaa isaga muxuu soo dhigtay halkan? Kahrat lashbaah baa ictibaar yeelanaysa. Haddii midna uu saddex wasfi ka shabahayo, saddex wax, midna laba wasfi uu ka shabahayo, kii xaggaa uu u yar badnaa ee saddex dhan uu kaba shabahayay ayaan raajax yeelaynaayo, aan horreysiinaynaa, kaas baan haleeshiinaynaa. Fa yuraddu, markaa waxaa loo celinayaa ilaa ashbahi laslayni, labadaa asalka u shabah badan bihi isaga, ama dee oo waa kan xaggan kahratulashbaah baanay kaba imanaysaa. Wadalika mithaal buu ina siinayaa, kalcabdi, addoonkiiba weeye. Yushbihu, waa shabahaya, alxura, ruuxii xorta ahaa, fii annahu aadamiyun, inuu ibnu aadam yahay, mukhaadabun, mukalafna ah, oo musaabun, la abaal marinayo, mucaaqabun, la ciqaabayo, dee haddii uu macsiyo khilaafo, dee waxa weeyaan wixii la amray ama wixii adigu laga nahiyey uun. Wayushbihu, waa shabahaya, albahiimata, waa neefkii xoolaha ahaa, fii annahu mamluukun, inuu yahay kula leeyahay, muqawamun, la qiimaynayo. Fayulxaqu, waxa la haleeshiin, bimaa huwa ashbahu bihi, kolba dhinaca uu shabah badan yahay. Maalan awqaadda qaarkeed baa noocan loo baahanaya qiyaaskii. Horta qiyaaskana waa qiyaasyada ka ugu daciifsan, oo iyadoo kuwaa hore la helayo kan loomaba kaco. Waxaan arki doonaa iyadoo sheekhan kitaabkale isagu leeyahay xujaba ma noqonayo leeyahayna waan arki doonaa. Haddaan dee bal dhinacaa dalaalo aanu raacin, waxa weeyaan uu yahay uu shabah mujarada uun yahay, xujo ma noqonayo uu leeyahay. Markan addoonkiiyo qaaliban ay u baahdaana, dee waqtigeennan maba jirto qiyaas noocaasi maba jireen. Addoonkii haddii uu ku yimaado talaf, ruux baaba dilay, ka soo qaado addoon baa la dilay, dee addoonkii inay damaan baa meeshii jiray iyo magdhow iyo waxyaalaha meeshii imanaya. Haddaba markay noqoto in xaggii dee magdhowiisii ama damaankiisii ay noqoto, laba asal baa meeshii wadayaan. Midi waa xaggan dadnimada uu ruuxii xortaa ka shabahayo, asalkaasna xukun buu wataayo. Dee ruuxii xorta ahaa haddii bal matalan ama daraf daraaftiisa kamida la gooyo, ama dee wuxuu la gaadhsiiye lagu jinaayo adigu ay gaadho, ama isagiiba la dilo, dee mag baa iman jirtay, diya iman jirtay. Iyaduna ruuxan yari iyo weyni iyo jahli iyo macrifo iyo inuu dee ruux markaa xagga kale inuu ruux ra'iisa yahay iyo inuu maruus yahay ma kala qaad may lahayn. Iyadu waa wax xadaysan, shareecadu ay xadaysay, oo kale haddii kii yaraa iyo kii markaa weynaa, caaqilkii iyo khayru caaqilkii, wixii waa isla mid keliya, waa diyadaas. Xagga kalena asalkaasi weeye, asal kalena gees buu ka jiidanayaayo, waa xaggan bal xayawaankii ka soo qaad, waxyaalihii lalahaa ka soo qaad. Iyaduna markaa waxbay dabada ku wadataayo, haddii dhinacan la raaciyo, dee imaka haddii wax bal matalan ka soo qaad neef xoolo ah oo ruux kale leeyahay, ruux uu intuu waxgaadhsiiyo ama uu dilo uun, maxay noqonaysay? Waxan waa la qiimeynayay, qiimihiisu kolba intuu gaadho ayuunbaaba ay ahayd wixii lagu magdhabayaa. Qiimahaasna waa wax isbedbedeli kara, neefkii weydaha iyo neefkii shishlaa, kii yaraa iyo kii weynaa, bal kii labaa iyo kii dhadiga, wixii isku qiimo may ahayn, qiimo kala duwan bay ahayd, bal iyo amaakintii kala duwanayd, bale dee xooluhu ay ku yaryihiin iyo mid ay kuba badan yihiin oo kale, iyo wixii in sifaadkiisia kala geynayey, makaankaa kala geynayey, zamanka la joogaa kala geynayay, tafaawut qiimo ayaa jiro. Kolba qiimihiisu intuu yahay ayuunbaa magtiisu ay ahayd. Marka haddii jaanibkaa la yeedhana, dee waxay kaa hore haddaan raacina wuxuu noqonayaa addoonkii mag baa laga bixinaya, magtii xorkuu laba mid yahay.
Haddii jaanibkan kale la eegona, addoonku waa qiimo kolkol waxay noqon kartaa dee hadduu jawdada iyo waxyaalaha uu kulansadayo khasaa'ista uu leeyahay in qiimaha lagu qiimeeye ay ka badnaato 100kii halaad ee ruux xoraba lagu qiimeynayo, kolba qiimihiisu intay gaadhaan bay noqon. Labadan asaloo labadaa xukum kale leh ayaa khaasatan marka itilaaf iyo yimaado jinaaya kala jiidanaya, markaasay noqonaysaa dee xaggeebaa shabahu u badan yahay. Dee in badan kolkol xaggan kale ee qiimaha ayay haleeshiiyaan dee sidan xayawaanka oo kale. Bal markaa faracii muxuu asalkii ka shabah, xorkii kaba shabahay? De waa ibnu aadam, waana kan mukalafkaa. Saa uu ruuxa xortii mukalaf u yahay ayuu mukalaf uba yahay, oo dee ay markaa waxyaalihii ku waajibayeen ay ku waajibayeen, wixii loo diidayana ay dee loo diidayaaba. Xaggan kalena de waa tan la iibinayo, waa tan laysa siinayo, waa tan la dhaxlayo, waa tan bal umuurahan kale iyaduna ayuu kalaba mid yahay. Markaasaa waxay noqonaysaa kii uu kolba awsaaftan uu leeyahay ee wax uga shabahaya ay ka badantay ta kale ayaa la raacinaya. Taas buuri oo kal wuduui weysadiiba weeye. Yushbihu waa shabahayaayo atayamuma, tayamumkuu shabahayaa fii iijaabi niyati, niyada waajibitaankeeda, oo ah ujeeddadu markaa hore la bilaabayo in niya ay taalo kaba mid tahay dee arkaantiisii niyadu ay ka mid noqoto. Muxuu ka shabahayaa? Min jihati annahu inuu yahay waa weysadu dahaaratu dahaaro can xadathin, xadath xaggii, oo ujeeddadu xadadkan dee xukmiga ruuxa kuba imanaya ama xadadkan kuba imanaya ayaa lagaga tadahuraya, oo marka xadath yimaadaa weysadii loo baahanaya, waa dahaara can xadath. Tayamumkuna saasoo kale u ahaa. Tayamumkuna haddaba niya waa waajib bay ahayd, oo malaa qolooyinka kale ee dee halkan diidan ama le niyadu waajib maaha in weysada, tayamumka way qabaan. Marka isagii xagga dee kula mid weeyaan oo dhinaca waa ka shabahaya. Wayushbihu waa shabahaya waa weysadii isaalata najaasati, najaasada suulinteedii, fii annahu dahaaratu bimaayicin, inuu yahay dahaaro wax maa'ica, waa biyihii waa maa'ice dee lagu tadahurayo, taasna waa ka shabahaya. Fayulxaqu waxaa la haleeshiin bima huwa ashbahu bihi, wuxuu u shabah badan yahay oo sida dee tayamumkii oo kalea. Maxay masaladana tahay? Waa masaladii dee had iyo goor dee waa majaaz isla munaadaraat waxyaalihii ka imanaya tan niyadaba weeye. Ma waajib baa weysada mise waajib ma aha? Dee qolooyin iyagule waajib maaha ayaa jira. Waxaanay iyaga haddii nadar la eego iyo qiyaas la eego waxyaalihii ay qiyaas ka dhiganyeen kaba mid ah san uu kaba cabiray dahaara bimaayice, dee waxa u nadiiray la mid tahay bay shabahaysaa nijaastan haddii ay meel jidhka iyo marada iyo kuba dhacdo la suulinayo, biyaa lagu suulinayaa, niyo umay baahnayn, niyo umay baahnayne arrinkeedu wuxua in nijaasta la suuliyo una ruuxu isagoon qalbigiisabaa nijaasta suulinteedu kuma jirin, haddii biyihii wixii lagu maydho oo meeshii laga dahiro Daahir bay noqonaysa. Oo niyo markaa waxyaalaha dee amse turugta oo kale iyo isaalatu najaasa iyo niyo looma shardiyi jirin, niyo looma shardiyi jirin. Taasi waa mid. Xaggan kale inay dahaara bimaa'ic tahay ayay ka shabahday uun. Dhinacan kale tayamumkaoo kale dee qolooyinka xataa taas diidani tayamumka waxay qabeen inuu niyo ay loo baahan yaho ay kaba mid tahay waajibaadkiisii, niya ay kaba mid tahay. Dee marka la eego tayamumkii iyo weysadiina mid kastaaba waa xadath dahaaradii weeye, bal wixii dee weyse lagulaba imanayaa tayamumkiina lagulaba imanayaa waxbaaba, bal matalan si uu ruuxu salaadu tukado u tayamumaya sidaa uu uguba weysaysanayo oo kale. Bal jaanibkaasna in dahaara can xadath ay tahayna tayamumkii bay kala mid tahay. Haddaba labadaa asal ee kala jiitay ayaa midna muxuu keenayay? Iijaabu niyu keenayaa, midna inaanay niyadu waajib ahayn buu keenayaa. Wuxuu leeyahay maxaa la haleeshiinayaa? Dee waxa weeye dhinacii iyada ay u shabah badnaayo, dee waa tan kale ayay ama tayamumka iyo waxyaalo kala duwan wadaagsadaan oo aan ani dee isaalat najaasa wadaagsanahayn, markaa dhinacaasa la haleeshiino. Dee bal marka haddii taa la yidhaah waxaa ka dhalanaya waa markay qiyaas noqotay inaan inama alacmaal biniyati axaadiistii aynaan daliishanahayn weeye qiyaas ay noqoto in la yidhaah markaa dee waxa weeyaan waa waajib markaa niyadii oo kale. Labadan asale kala jiitayna mid baan deeta markaa aan raajax yeelay oon xaggiisii marinay. Haddaba wuxuu leeyahay waa amhiladii unbay tani ahayde, fa haadaa noocan Waa qiyaaskan qiyaas shabah. Waxaan leenahay marka la eego qiyaasyada isaga ugu daciifsan, iyadoo aan qiyaas kale aan helaynona xaggiisa loomaba kaco iseeg. Haddaba kan ikhtalafa asxaabuna fiihi, asxaabteenu waa iskuba khilaafeen sida shaaficiyadii buu imika sheegaya. Fa minhum man qaala, waxaa kaba mida ku yidhi ina dalika waa qiyaaskan qiyaasu shabah iyo marka dee wax kale la waayey in isagii la daliishado oo loo xujaysto xukumkan kolba dee markaa aynu u baahnayn, yasixu wuu ansaxayaa oo macnaa waa la xujaysanayaa qiyaasu shabah marka dee haddii waqtigiisa aan wax kaloo maanici aanay jirin ama aan ka horreysiina. Weli Shaaficiyi raximah llahu, Shaaficina waxaa u sugnaaday bay leeyihiin kitaabkiisa Risaalo qolooyinkaasi maa yadullu caleyhi, wax tilmaamayo cibaara uu leeyahay yurajaxu bikahrati alashbaah, ashbaahda badan ayaa wax lagu raajax yeela ayaa cibaaradu tahay. Cibaaradu sariix kuma aha tan, laakiin waxay leeyihiin bal cibaaradaasoo kale awaail risaalo timi ayaa tan keenaysa. Wa minhum waxaa ka mid ah asxaabtii man qaala ku yihi laa yasixu, meye noocan ixtijaajkiisu ma ansaxayo, lama xujaysanayo waxaan yo dee cillo ka dhaxaysa oon wadaajinay oo la leeyahay asalkii iyo farcii bay ciladan ay wadaagsadeen oo saasaan xukunkiina u wadaajinaynaa meeshii ma jirto. Waa isu shabahun dee oo waxyaalo badanna dee haddii taa la yidhaaho meel ay iska shabahaan un lamaba waayeen oo la yidhaho waa isku xukum laba yidhaaho. Wata'awala markaa bacdigani wuxuu awilay maa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi oo hadalkaa horen soo naqliyay, wuxuu ku awilay oo uu ku xambaaray calaa annahu araada inuu la jeedo Shaafici bihi kalaamkiisa annahu yurajaxu bihi qiyaasu lcilati, in la raajax yeelayo qiyaasulcilihii la raajax yeelayo bikatrati shabah, oo waa qiyaaskii hore qiyaasu cila marka uu jiro haddii dee ciladan ay dee shabahiisan iyo waxyaalaha uu kan kale asalkaa kala mid yahay ay badan tahay, wax kaloo aanay badnayn oo ciladii unina ay jirto, kaas waan qiyaasu cilaaba saa ku kala raajax yeelayna inuu taa uba jeeday ayay kuba xambaareen. Taas iyadu waa mid weli hadalka qowlkiisu waa inoo dambeeya. Wakhtalafa waa iskhilaafeenoo alqaa'iluuna ku yidhi waa kuwa hore ee yidhi ina dalika yasixdu biqiyaasi shabahi, qiyaaska qiyaasu shabah kuba tegay way iskhilaafeenoo. Fa minhum waxaa kama mida man qaala ku yidhi ashabahu shabaha aladii shabahaasoo yuraddu bihi la celinaya alfarcu farci ila alasl, asalka xukunkiisii loo celinaya la haleeshiinaya, yajibu waxa waajiba an yakuuna xukman, inuu xukum noqdo oo waxan ay dee iska shabahayaan ee faracan iyo asalkani ay isaga eg yihiin ee keenaysa inaan haleeshiino faracii waa inuu xukum yahay eenu wasfi ahayn. Wa minhum man qaala ku yidhi baa kaba mida oo haddii wasfi inay iska shabahayaan meya kaas wax ka soo qaad ma laha noqonaya ku yidhi yajuusu waxa banaan an yakuuna xukman, inuu xukum noqdo waxa ay iska shabahayaan aynu isugu celinaynaa. Wayajuusu waxa banaan an yakuuna sifatan, sifa inuu yahay. Oo maalan haddaan addoonkii horun sii hore kuba soo qaataan xukumkan iyo sifada sidaan u kala caddeeyo, maalka imaka wuxuu ka shabahayaa wasfi buu ka shabahayo xaggan aan idhi qiimihii shaygan sida xayawaankii oo kale ama wixii kale la qiimeynayey qiimihiisu dee shayga jawdadiisa iyo wixii jawdada didkeeda ahayd waa wasfi, waa sifo uu leeyahay. Tafaawudka taasi ay kala tagsan tahay buu ku kala tegayaa, waxay markaa noqonaysaa shabah wasfi oo haddii jaanibkaasi xagga xukumkuna muxuu noqon in la iibiyaa bannaan, in laysa siiyaa bannaan, waa la dhaxlayaa, taasna waa xukum oo shabah xukum buu noqonayaa imaka shabah xukum. Taasi waa xaggii maalka. Haddaan xaggii xogka uu kaba kaco, insaannimadan waa dadnimadan oo kale waa sifo dee labadiiba aan ka wada helayno. Xukumkii oo kale inuu yahay mukhaatab, in dee salaadii matalan ay waajib kuba tahay oo kale, kana waa waajib, kana waa waajib oo waa xukum oo kale. Bal markaa waxay leeyihiin kuwa hore markay xukum iska shabahayaan ay isaga egyiin ayaa qiyaaskani imanaya, laakiin hadday sifo iska shabahayaanuun qiyaaskani ma imanayo. Kuwana waa kuwa leh may hadday sifo iska shabahaan ama xukm ay iska shabahaan qiyaaskan marka dee waa la xujaysanaya, waa ansaxayaa, qiyaas buu noqon. Aan xujaysano marka dee maxalkiisii iyo waqtigiisii aan joogno, wax aan ka horreysinaana aanay jirin. Sheekhu wuxu uhi wal ashbahu cindii, aniga agtayda ka raajixa buu leeyahay shabah badan ana qiyaasa shabahi noocan qiyaaskiisu laa yasixu asal ahaan inaanu ansaxaynba weye. Sababtuna waxa weeye liannahu laysa bicilati alxukmi, xukumkan ciladiisii maaha cinda Allahi caza wajal. Oo macnuu waa maxay? Jaamican asalka iyo faraxa ka dhaxeeya ciladii xukumka ma ahayna. Kaa hore waxaan ku soo maray Waa ciladii un kolley, ama qiyaasu cilo ha noqoto ama qiyaasu dalaale. Ee qiyaasu cilana cilada nafteedaa la sheegayey, qiyaasu dalaalana waxa ciladii inoo tilmaamayaa la sheegayayoo marka waxaas daliilkeedaan ka helay ciladii ay tilmaamaysa, ciladii way jirtaa, markaa ciladii baa jirta ee hadhowna xukumkii bay wadaagsanayaan. Kan waxa loo dhexaysiiyey maxay tahay uun? Waa ama xukun bay asalkan iyo faracani wadaagsaday, ama asal buu ama waxa weeyaan wasfi buu wadaagsaday, wax sidaasowna wasfi ama xukum ay gees isaga egyihiin ayuunbaa jira. Ee cillo ka dhaxayso ciladii xukumku uu kaba ratimayey ah taas marka meeshii ma taalo. Saa daraaddeed buu leeyahay walaa daliila cala alcilati liannahu laysa bicilati alxukmi sida qiyaasu ciliin. Walaa daliila cala alcilati, cilo wixii u tilmaamayey ina tusayey cilada wujuudkeedna meeshii ma jiro. Falaa yajuusu markaa ma banaana an yucallaqa noocan in la ratibo oo alxukmu xukm inay had iyo goor waabay badnaan karaan oo waxa dhici karta in markaa waxna aynaan waayin gees isaga shabahaya, laba shay oo geesun isaga egaynaan waayin baa dhici karta. Bal maalan marka wuxuu leeyahay in xukm halkan laga ratiba ma waxaan leenahay isaga anwaacda qiyaaska ugu daciifsan. Waxaana dhici karta wasfigani wasfi dardiya inuu noqdo munaasibba ahayn oo shareecadu aanay wax markaa xukum kaba ratib ahayn. Bal markaa haddii waa adcafa anwaac alqiyaase haddii loo baahdo oo kuwa kale la waayo sida cibaaro yaroo waraqaadka barhkoodna ku sugnayd barhna aan ku sugnayn, iyadoo kuwa hore ay suurtogeliyaan kiisa loomaba kacayo ahayd, taas unbay noqonaysaayo haddii loo baahdo unbay noqone. Inta laga maarmi karo qiyaaskan iyada lama xujaysanayo, taas bay noqonaysa. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka.
Fasl وأma الاستدlaalu fainahu yatafaracu calaa ma dakarnaahu min aqsaami alqiyaas. Bal qiyaaskii iyo qaybihiisii baynu ku soo jirnay. Halkanna kolley casharka maanta wuxuu kaga hadli doonaa iyadoo cibaaradan istidlaal hore aan u soo aragnay, istidlaalka iyo isagana waxyaalaha kaba yimaada ama waxyaalaha kaba ratimi kara. Istidlaalkuna marka la eego sheekheennan Abu Isxaaq agtiisa waaba qiyaaskan uun ayuunbuu kaba mid yahay, oo bal mathalan taas qiyaaskan buu kaba mid yahay. Haddaba in lafdigan alistidlaal bal in yar haddaan yar idaaxino, kitaabka muqadimaadkiisii uu tacaariifta qaarkood inoogu soo sheegayna lafdiga tacriifkiisa walow aanu macno imaka halkan uu jeedo aanay inooguba iman, waynu kuba soo marno. Xaggii luqada istidlaal wuxuu noqonayaa un dalabu daliil, daliil isagu la dalbo ayuu noqonayaa, oo dee waxaweyn siintiyo ta'du dalab bay faa'iideynaysaayoo waa daliil la dalbo ayuu noqonayaa ama daliisha wax la daliishado. Waxaa kaloo dee istidlaal markaasi oo ay u isticmaalaan taasi hadduu saa'il xaggii kaba yimaada ay dalabu daliil noqonee ruuxii mustadilka waa sheegiddii daliilka la sheegayay, taasna istidlaalku waa noqda. Marka haddii la yidhaho sheegid daliil la sheego ama dikru daliil la yidhaaho, dee daliilkaasi hadduu nas yahay iyo hadduu ijmaac yahay iyo qiyaaskan aan ku jirno haddii uu yahay, sheegitaankiisii la sheegayay ayaaba dee istidlaalkii noqonaya. Waxaa kale u isticmaalaan isaga halkan waa nooc khaasa oo dee adiladii kaba mid ay u isticmaalaan oo gaar aba. Marka kaasna kolley waxay yaalahay kuba tacriifiyaan barhkood waxay yidhahaan waa adiladii sharcigayd waxa ugu dambeeya yidhahaan waa uu kaba cabiro dee Cadudidiin Iliji kitaabkiisan uu markaa mukhtasarka kuba sharxeen. Waxay bal maalan yidhaahaanuun waa wixii isagu aan nas ahayn ama aan ijmaac ahayn ama qiyaas sharciya aan ahayn. Qiyaaska adigu mandiqigay ka saarayaan oo isaguna soo geli kara halkan, qiyaaskan sharciga aan ahayn oo dhan ee la daliishanayo taas baa lagu magacaabaya ama istidlaalku uu yahay. Oo adugu waxa weeye waa nooc gaar ahaaneed oo adiladii kaba mid ah, oo khaasatanna marka adilada kale aan lahayna isaga xaggii dee la adeegsado axkaam lagaba qaato ama waxyaalo laguma bineeyo. Oo markaa waxaabay ku tacriifiyaan waa maa yalzamu minhu alxukm, waa wixii xukm ka laasimayo, walaysa binasin walaa ijmaacin walaa qiyaasin sharciyin. Xukm baa ka laasimaya, waa la daliishanaya, Waxbaa laga qaadanayaa, laakiin ijmaac ma aha, qiyaaskii sharciga ahaa ma aha, naskiina ma aha, ama Ilaahay qowlkii haba noqdo ama rasuulka Ilaahay qowlkiisii haba noqdee, taa ma aha. Bal markaa waxaa soo gelaya qiyaasyadan aan lahayo haddii taa la yidhaaho qaybo kaba mid ah oo dee waaba inoo dambeeya qiyaasul cagsi ka ay yidhaahaan, wixii laysugu geynayey nafyulfaariq oo kale, oo ujeeddadu masale xukumkeedii la og yahay mid kale u nadiiro lamidoo wax u dhexeeya aanay jirin, nafyulfaariq, bal wixii la isugu geynaya barhkoodna kaba cabirayaan alqiyaas fii macna alasli kaba cabiraan, taasoo kale iyaduna baabkan bay noqonaysaa. Mafhuumyadii oo kale iyaduna dee waxay noqonaysaa noocan ay istidlaalka yidhaahaan. Waxaa soo gelaya istisxaabka shaaficiyada agtooda oo kale, oo waa dee noocsan ah kaba mida ayuu noqon. Istixsaanka xanafiyadu ay isticmaalaan ma dee iyagu ay badsadaan oo kale iyaduna noocan istidlaalkuu noqon. Haddii la yidhaha almasaalix almursala cinda almaalikiya oo kale nooc istidlaal buu noqon. Bal markaa waxa ay tahay uun waa waxyaalaha xukum uu kaba laasimayo ee aan bal maalan nas ahayn, ijmaac ahayn, qiyaas sharci ahayn, walow tacaariif kala duwan ay u leeyihiin. Bal waxaan leenahay waa tacriifka uguba dhowba ay dee bal maalan waad moodo inuu ugu yar dabdisan yahay, ee kaas baa waxaa lagu magacaabaa istidlaal baa lagu magacaabaa. Dee culimada qaar sheekhuna waaba kan u dhigtay waxoogaa buu u dhigan, bal oo casharka maantaan ku arki doonaa. Aimada qaarkoodna sida qawaadicul adile imaamkaas iyo Burhaan saaxibkiisa waa imaamulxarameyn way dheereeyaanba, hadalkay kuba badiyaanba. Dee kolleyna madhabaha kala duwan usuulkeeda way ku soo qaadaane. Bal istidlaalku maaha macnihii luqa ahaan aynu hore ugu soo maray, ee waa wax khaasa oo adiladii kaba mida oo kaba mida duruqdii faa'iidaynaysay axkaamta ama lagaba qaadanayay, oo ahna bal maalan daliil aan nas ahayn ama aan ijmaac ahayn ama aan qiyaas sharci ahayn oo waxyaalaha aan sheegayna ay sooba gelayaan ayuu noqon. Taasi waa si guud. Sheekheenna markaan eegno Abu Isxaaq Ashiraasi, isagu halkan kolley hadal yaroo hore bilowgii qiyaaska aan ku soo yar marnay istidlaalkaasna waa horeeyey. Iminkana isagoo masalo ay qolooyin hab u daliishadeen, dee bal matala lame waa qiyaasunbaabu keeni doonaaye, waxa isaga agtiisa ay tahay istidlaalka iyo qiyaaska wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Istidlaalku waa qiyaaskanunbuu qaybihiisa kala raacayaa, oo qiyaasu cilihii iyo ama qiyaasu dalaalihii iyo waxyaalahaasunbuu isaguna kaba mid yahay. Wuxuu u dhexaysiiyaa uun markan qiyaas la leeyahayna waa umuuro kooban oo dee la taxriiriyey oo la dabdiyey oo kooban, oo dee bal maalan arkaantii iyo umuurihii qiyaas lahaana la ictibaariyey oo la ilaaliyey oo kuba dhanoo la sheegayo. Waa cibaaro adigu kooban oo muxarara ayaa qiyaaskii noqon. Ama istidlaal markay tahay hadal bastisan oo macnihii ama qiyaaskii ha keene eh ayunbaaba ku sugnaanaya ama lagulaba imanayaaye, intaasunbaa udhexay. Wuxuu leeyahy waa qiyaaskii uun, kolleyna waa sida uu isagu kuba socdo ee istidlaalka horta kaa weeye. Sheekhuna waa kan inoo soo dhexgeliyeyba qaybihii qiyaaska. Wuxuu ihi: wa ama alistidlaalu fa inahu istidlaalku yatafaracu waa farcoyaayo calaa maa dakarnaahu wixii aan soo sheegnay min aqsaami alqiyaas. Waa tan aan leenahay isaga qiyaaskiiyo istidlaalku waa isku mid ee xaggan cibaarada uunbay ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Mid cibaaro kooban oo muxarara ay tahay qiyaaskii, kana cibaaro mabsuudo ah ay ula yimaadaan markaa ay isdaarsanayaan ama ay adeegsanayaan, ay doonayaan axkaama inay kaba qaataan. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ka farcoomayaa uun qiyaaskii aan sooba sheegnay. Wa huwa calaa adrubin, waana noocyo ama qayb u kala baxaya. Minhaa waxaa kaba mid ah adrubta ama qaybihiisaas alistidlaalu dariishi la dariishado bibayaani alcilati, ciladii xukumkani lahaa oo la caddeeyey baa la dariishanayaa, oo waxaa loo dariishanayaa ama jaanibkii dardi oo waa wax kalea loo dariishanaya, la leeyahay ciladii halkaa inoogu jirtay halkanna way ku sugantahay, markaa dee xukumkiibaa inoo iman. Ama jaanib cagsi baaba loo daliishan oo waxaa la odhanayaa ciladii halkaa inooguba sugnayd ee xukumkaa keentay maanta tan kuma sugna oo halkan kuma sugna. Dee xukumkuna ciladiisunbuu la socdaa, hadday tahay wujuud iyo hadday cadamba tahay maanta, laakiin ma jirto, sidaa daraaddeed xukumkii noocaas ahaa halkan kuma jirayo. Oo bal maalan labada siyoodba isbaatkii iyo cadamkii labadiiba waa Ciladii oo la caddeeyey oo bal maalan ama ha la isla mariga ama ruuxani daliil ha ku ooge ayaa la adeegsanaya, la daliishanayaayo wujuub baa loo daliishan ama nafyi baa loo daliishan, isagana inoo sii yar dhamayn. Wadalika darbaani, kaasi laba qaybood weeye. Waa xaggan ciladan markan caddaynteeda la caddeeyo la daliishanayo ee xukum sugitaankii ama anfintii loo daliishan. Markaa axaduhumaa mid ahaani an yubayina inuu caddeeyo weeye. Ciddan wax caddaynaysa waa kii mustadilka ahaa ee wax daliishanayay. Horaanaynu tacaariiftiisii hore almustadilu iyo addaalu iyo addaliilu iyo alistidlaal iyo waxaa tacriifiya waynu ku soo marray kitaabka. Waa kan wax daliishanaya ee imika xukumkan dee uu doonayo waxaan u daliishanaya daliil oogaya inuu caddeeyo cilat alxukmi, xukumka ciladiisii fi lasli ay fi lmaqiisi caleyhi, asalka kuba sugnayd, oo dee qiyaaska waa kan asal iyo farac iyo cilo iyo yeelanaya xukum. Haddaba in xukumkan wixii ciladiisu ahaydee keenay ee maqiisu caleyhiga ama asalka ku sugnayd ayuu caddaynaya o odhanaya xukumkan ciladiisu waa taan. Waa mid horta taasi. Dee taas imaka waa wax xukum gaaray lahaydba ee inay isagu masale kale u daliishanaya uu leeyahay ciladiibaa inoogu sugan. Uma yubayina uu caddeeyo ana alfarca faracani yusaawihi asalka inuu kula siman yahay fi lcilati ciladii, inuu ciladii kula siman yahay. Oo kolkol meelahan waxaa soo geli dee waa tii barhkoodna qiyaasay kaba dhigeen mafhuumkii muwaafaqo oo kale, faxwa alkhidaab marka uu yahay mafhuumkii muwaafaqo laxn alkhidaab ama marka uu musaawi yahay oo barhkood uu lahaa maqiisu calayhiga ayuu caddaynayaa, waa kii wax daliishanayay. Kollayna umuurahan waxaaba dhici karta in khasmi baa jira, ruux taa ku khilaafsan baa jira, isagii markaa wuxuu odhanayaa asalka waxa cilada xukunkiisan keentay ay ahayd waa taas. Dabadeed masaladii lagu doodayey weeye, masaladii munaadaradu ay markaa dee sababteeda ay ahayd ama labadan khasmi kaba dhexeeyey ayuu imanayaa ee uu doonaya taa inuu daliishado. Uma yubayinu wuxuu caddaynayaa ana alfarca farcan, waa masaladii markaa ruuxan kale ee isaga meesha kula doodaya uu ku diidanaa ee xukunkeeda ay isku khilaafsanaayeen, yusaawihi inuu asalkaa la siman yahay fi lcilati, ciladii xukunkaas inuu kula siman yaho faracanna ciladii ay ku sugan tahay. Dee markaa kole dee ciladii kula sugan tahay xukunkeesiina way kula siman tahay buu odhanayaa. Waa nooc qiyaasan sheekhuba imaka uu u leeyahy, waa qaybihii qiyaaska, waana qiyaaskii cilo ayuu kani furuucdiisii noqonaya. Wadalika mithlu an yaquula, waba isagoo yidhaaha ruux khasmi, ina cilata iijaabi alqadci, goyntan gacanta ruuxa la goynayo saariqa ah waajibintan la waajibiyey sababteed ama ciladeedu waa alradcu, waa dadkii oo laga hor joogsado ama deer iyo wazajru zajrin can akhdi alamwaali, xoolaa dadka waa xoolihii siyaanadeed weeye, oo waxaan ruuxan saariqa gacantiisa loo goynayaa waa dee si xoolahaasi u badbaadaan oo loo dhowro, oo ruuxu markuu ogaado gacantiisa in la goynayo dee ma xadayo, uu ka dheeraanaya. Markaa xoolihii ilaalinteed iyo in xoolahan bikayri xaqin lagu qaato zajrin layska zajrinayo ama layska joojinayo ayay ciladan keentay xaddani ay tahay. Markaas taasi iyadu waa midoo dee in ruuxii khasmiga ahaa in sariqa haddii ay taam noqoto ruuxan saariqaa gacantiisa la goynayo iskumay diidanayn, ee wuxuu leeyahay ciladii waa taa. Masale kalea dee meeshii taalla oo ciddani ay ku munaadaroonayso ama khasmigii uu diidan yahay. Marka wuxuu odhanayaa hadalkiisiibuu dee waa kii khasmiga an yaquula, waa qowlkiisiiba inoo socdeen. Wa haada almacnaa, macnahaasi oo macnuhu waa maxay? Waa alradcu wazajru, oo ciladii xukumkaa hore ahayd radcigaa iyo zajrigaasi mawjuudun mid la helayo weeye fii sariqati alkafani, kafanta xaditaankeeda la xado, oo dee iyadiina waa wax loo baahan yahay si dadka aan dee kafantaas dadka dee ruuxaan waxba ka xishoonayni aanu u xadin, bal dee in waxa weeyaan waxa laga ilaalinayo ka ilaalinayo ka xafidaya meesha inay yimaadaanoo macnahaas ahaa dee alradcu wazajrudan oo cilada mawjuudun ama taas waa jira, waa la helayaa fii sariqati lkafani, kafanta xaditaankeeda. Marka maxaa meeshii imanaya? Waa tuu uga gol lahaaye. Fawajaba waxaa waajiba an yajiba inuu waajibo oo Fiihaa ay fii sariqati alkafani alqatcu goyn. Marka markuu muxuu muhiim yahay, kolley mar horena in luqada miyaa qiyaas loogu sugi karaayo oo halkii saariqa iyo nabaashka waan soo marnayba oo dee khilaafkoodiina aan soo ogaanay. Marka imika halkani waxay tahay in sariqadii amwaash markay dee shuruudii dhammaato ee waxaan aanu shubhada ku lahayn ruuxu uu Xirsi miligiisii kaba xado, xadid ay tahay, dee waxaa qarsoodi loo qaadanayo, xukumkan baa kaba imanayayoo dee qolooyinkan mas'aladan kale isku khilaafsanay taa iskumay khilaafsanayn. Dee markaa muxuu caddaynayaa ruuxii khasmiga ahaa si uu u caddeeyo ka nabaashka ah ee qabri intuu faqday kafantii kala soo baxayna inuu isagiina dee waxa weeyaan ay tahay in gacantiisa la gooyo, kan kale uu la mid yahay, ayaa wuxuu leeyahay arrinku wuxuu ahaa radci iyo zajrin ayaa ciladu ay ahayd. Dee talabadna markaa arrintii ahayd in ruuxani wax shaygan wixii la midkaa Xirsi waa uu kaba qaatay, halkanna way jirtaayo qabrigu Xirsi weeye ama oo wuxuu u noqonayaa kafantii xirsigiisiibuu u noqonayaa. Kol haddii bal markaa taas aan helay wixii halkaa kale kuba sugnaa, radcintiina ay jirto, qabrigiina Xirsi yahay marka kafan la eego, dee waa in markaa ruuxii nabaashka ahaana gacantiisa la gooyo. Marka muxuu imika halkan daliishaday? Ciladii xukumkee maqiisu calayhiga kuba sugnayd ayuu mas'aladan ruuxa kale aanu kuba waafaqsanayn inay iskuba hayeen ayuu leeyahay waa laga helayaa. Kol haddii laga helayana xukumku waa inuu sugnaado oo markaa waa xaggii wujuudkii imaka tani. Wathani ka labaad waa labada darbi, isagoo weliba xaggii nafyiga aanu inoo gelin oo malaa jaanibka qiyaas cagsi kaba dhigaya taa, an yubayina inuu caddeeyo weeye kin waa mustadilika ahaa ee wax daliishanayay markaa cilata alxukmi, xukumka ciladiisii fil Asli ku sugnaatay asalkii maqiisu calayhiga ahaa taas horta. Uma bacdigeed yubayin haddana uu caddeeyo ana alfaraca faracu yusaawiihi inuu la siman yahay fi lcilati, ciladii uu kula siman yahay, oo wayaziidu calayhi welibana xagga cilada quwadeeda uu kala siyaadsan yahay taas. Oo iyadna waa mid kale, waa nooc bal maalan halkii faxwal khidaabkii oo kale iyo si aan kuba soo maray ama nafyu faariqu markaa uu qadciga keenaya iyo ayay tani markaa shabahaysaa ama ay la mid noqonaysaa. Oo waxaa darbiga labaad yahay ee xaggan istidlaalku ku xasilaya. Welibana dee saan leenahay isaga Abu Isxaaq agtiisa istidlaalku waa qiyaaskii uun buu la mid yahay, oo qiyaaska iyo istidlaalka wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Haddii alistidlaal la yidhaahna waa alqiyaas uun, waayo waxyaalihii laysugu geyn jiray asalkiiyo faraca qiyaaskunba halkana laysugu geynayaa. Ee wuxuu leeyahy un labadii cibaaro ayuunbaa kala dheeroo, midna waa cibaaro kooban oo muxarara, waa qiyaaska markay dee si sariixa loo adeegsanayo. Markan istidlaal la yidhaahna waa cibaaro mabsuuda ayaaba lagulaba imanaya, imaka waabay koobante dee markay umuurahan sheegayaanna ay iska bastiyaan. Marka ka labaadee uu sheegay waa maxay? Xukum maalan ama maqiisu calayhigu dee xukumkiisii macruuf buu ahaayo, kan mustadiliga maantee arrinkan daliishanaya istidlaalka iyo kan kale khasmigiisii waa waxay isla ogolaayeen. Marka wuxuu caddaynayaa xukumkan waxa ciladiisu inay ahayd noocan cilada caynkaasa, oo waxa xukumkaa keenay buu odhanayaa waa waxa waa mid masaladii. Haddaba kan kale uu isagu aragti kale ka qabay ee ay isku khilaafsanaayeen ee bal faraca markaa noqonaysay, waana tan istidlaalka lagu sugayo xukumkeeda, in asalka nas ama wax kalaa lagu sugay, daliil kalaa lagu sugay asalka xukumkiisa. Tan uu imika istidlaalkan isagoo agtiisa sheekha qiyaasba ah, barhkoodna ay yidhaahaanba waa waxaan dee qiyaasyada qaar ha soo galayna qiyaasyada qaar aanay gelayno, bal maalan markaa ay kaba cabiraanna dee waa nooc kale oo daliilka kaba midoo khaas oo waa marka daliil aan nas ama ijmaac aan ahayn ama qiyaas sharci aan ahayn wax lagu sugayo istidlaal la yidhaah ay yidhaahaanba. Bal sheekhu isagu taasuu ku socdaaye. Bal markaa wuxuu caddaynayaa ciladaa nafteedii ee asalkaas imaka xukumkan uu leeyahay dee keentay faracan way ku sugan tahay. Bal xagga marka la eego quwada.
Halkanay kaga xoog badan tahay oo halkanay siyaada bay leedahay oo ciladii halkaa ku sugnayd mid ka xoog badan oo iyadii ah ayaa halkan ku sugan oo xagga duhuurka iyo quwada tanbaaba kala siyaadsan, taasuu caddaynaya. Dee kol hadday markaa ka siyaadsan tahay, xukumkii iyadaaba kaga mudan, xukumkaa hore ee asalku lahaa faracan baaba kaga mudan oo kaga awleysan, sababto ciladii maanta halkan ku sugnayd ee asalkiina inoogu sugnayd halkanna inoogu sugan xagga duhuurka iyo quwada halkan baabay dee iyada dheeraad ay ku leedahay iyo ziyaado. Marka maxay ila tahay? Mila an yaquula wadalika mila an yaquula, isagoo yidhaa weeye, ina alkafaarata kafaaradu inamaa wajabat way waajibtay fi lkhada'i, waa qatligii khada'a ahaa oo dilku marka uu khada yahay qur'aankay ku sugan tahay, waman yaqtul mumina, dee taas dee taas aayaddii adigu khada ruux mumina ninka ku dila. Bal markaa in khada'i waxay ugu waajibtay waa bilqatli alxaraam, dil xaraama, oo walow ruuxani aan markaa ismi jirin khada buu u dire, laakiin haddaan dilku sidiisii dayna xaq muu ahayne, waa dil xaaraama ee ruuxan baa ismigii laga riday weeye. Marka qatligan xaaraamta ayaa keenay kafaaradan. Wa hada almacnaa, macnahan macnuu waa maxay? Waa alqatlu alxaraam, in meesha qatli xaraami dhacay yuujadu waa la helayaa fi lcamdi, dilkii camdigaha waa laga helayaa. Welibana de qatligii xaraamta waa halkaasoo waa iskaga mide, wayaziidu waanu ziyaadayaayo markaa dilkan camdigi ihi calayhi cala alkhada'i, khada'i wuxuu la dheeryahay bilismi. Weliba kani waa ruuxan dembaabsan ee waciidka weyne u soo arooray oo dee waxa weeyaan taasoo ismigii buu la dheeryahay. Fa huwa markaa dilkan camdigiihi biiijaabi alkafaarati, kafaaro waajibinteeda uu waajibiyo, awlaa isaga ayaa ku mudan oo ka kale kagaba mudan qatligii khada'a. Saa daraaddeed kafaara way sugnaanaysaa oo dilkii markaa camdiga ahna kafaarada way imanaysaa. Imika maxay tahay dee bal maalan dilkan khada'a inay kafaara ka timaado naskii qur'aanka weeye, ruuxa dee beeniyaana waaba gaaloobaya, wax ta'wiilana ma laho oo dee waxa weeyaan ruuxii mu'min khada ku dilayo, man qatala mumina khatan fataxru raqaba, bal markaa waa kafaaradii way ka laazimaysaa. Qur'aankiina Ilaahay wuxuu dee caddeeyey dilkan kafaarada keenaya inuu dilkaa khada'a yahay. Ka kale waxa u yimiba waciid oo dee waxa weeye ruuxa mu'min dilaya isagoo u bareeraya jazihiisu inuu jahanaba yahay uu ku waarayo, Ilaahayna uba cadhooday, taas baa uba timi ee laakiin kafaara umay iman. Aimada markaan eegnana, bal shaaficiyadoo kale haddaan eegno, dilka camdiga ah ee cudwaanka ah ee qisaasta keena, bal dee waatanoo waa la cafin karaayo, diyaa la qaadan karaaye, waxay leeyihiin isagana kafaaradu way ka imanaysaa. Waxaa halkan u nadiir noqonaya dhaartii oo kale, dhaartii beenta ahayd, alyamiin alkhamuus oo kale. Dee waxaabay maalan markaa qoloyn odhanayaan iyadna kafaaradii way leedahay, kafaaradii way leedahay, walow dee nooca imaka kafaarada u timi nooca aanay ahaynba iyo mid nooca aanay ahaynba. Haddaba bal markaa muxuu leeyahay, iyagoo isla ogol labadan khasmi kan daliishanaya istidlaalka iyo kan kale in dilka khada'i inuu kafaaro keeno, ciladiina ay ahayd qatligan dhacay daraaddeedee ruuxan dee inay waxa weeyaan qatligiisu ma bannaanayn, walow ruuxan aanu ku dambaabsanayne dhacay daraaddeed baa kafaaradii keentay cilladu ay tahay, ayaa markaa kii mustadilka halkan istidlaalkan adeegsanayey ee xukum inuu kaba qaato u adeegsanayey ayaa muxuu odhanayaa dee cillada nafteedii qatligii camdigaana way ku sugan tahay, bal arrin kaleana jirto, kaasi ruux dembi u yimi muu ahayne, halkan dembi baaba la socda oo iyadoo qatligan imaka waxa weeye in xaraamta ee dhacay ka hore wuxuu la dheeraa waa xaggan ismigan xasilaya oo kale. Dee markaa kol haddii ay taas ciladii ay meesha jirto, weliba halkan ciladii duhuurkeedii iyo quwadeedii ay ka siyaadsan tahay, saa qatligaa khada'a dil kafaaradu ay ugaba imanayso ayaa qatligan markaa camdigaana ay kafaaradii ugaba imanaysaa, kanbaba kaba mudan inay kafaaradu kaba timaado. Bal taasna waa nooc istidlaal weeye oo sheekhu markaa muxuu yidhi fa hada kan waa kan marka ciladii xukumku asalku ama asalkan xukumkan uu leeyahay ciladiisa la caddeeyo.
Lana caddaynaya faracan inuu ama la simantahay ama uu kaba siyaadsan tahay oo uu markaas la caddeeyo ee taabkaa la daliishanayo xukmu xukumkiisu xukmulqiyaasi, qiyaaska xukumkiisii weeye fii jamiici axkaami, axkaamtii uu lahaa aynu soo maray dhammaanteedoo. Macnaa waxa weeye kani waa qiyaasun, bal noocu noqonayaana waa qiyaaskii cilo ayuu furuucdiisii iyo waxyaalihii ka ratimayey kaba mid yahay, waayo ciladan la sheegayo ayaana tacdiyadiina keenaysa, waa tan ciladii la caddaynayo xukumku lahaa. Markaa qiyaaskii cilo ayuu qeybihiisii noqonaya. Bal sheekhu wuxuu uhi markaa raximah llahu tacaala: wafaraqa way kala qaadeenoo asxaabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisu, bayna alqiyaasi qiyaaskiya wa bayna alistidlaali istidlaalka way kala qaadeen. Kolley iyaga un mahay dee qolooyin kaloo kala qaadayna way jiraan, bal xataa saaxib alqawaadic oo in badan sheekha tabac u ahaa waxyaalo ama waxyaalo ay wadaagsanayeen oo kale wuxuu kaba dhigay istidlaalka iyo qiyaasno qiyaas ahayn oo istidlaalku gaar iyo weliba tarjamo dheerna marka dambe u dhigtaa, walow taa uu horreysiiye marka hore qiyaaska bilowadiisa masalada kusoo sheego, laakiin ka hadalka arrinkan waa dheereeya, 20 safxayn ka badan baabuu markaa kitaabkiisa ay qaataa, khaasatan dabcada muxaqaqa. Bal markaa waxa ay tahay waxaanu kaba dhigaa uun wixii dee bal xaqa soocaya ee baatilkii ka soocaya lagu muujinayo inuu istidlaalku yahay, waabu dee tacaariifta uu laba yimaado kaba mida, laakiin tacriifkay inta badan u yar badan yihiin, waana Shawkani iyo qolooyin kaleba ay kuba tacriifiyaan. Waa kaa horeen sheegay oo ah waa daliil oo la ooga aan nasna ahayn, ijmaacna ahayn, qiyaas sharciga. Markaa qiyaaska qaybo way soo gelayaan, istisxaabka iyo istixsaanka iyo masaalix almursala iyo umuuro caynkaasina way soo gelayaan. Waxaa soo gelaya nafyi alfaariq marka la leeyahay sida imaka tan oo kale ay halkan iyo halkan wax farqiga udhexeeya ma jirto oo wax aan ku kala farqin karnaa ma jirto oo kale, nafyi alfaariq ama ay barkood alqiyaas fi macna alasli ayaa istidlaalkan soo gelaya. Haddaba wuxuu leeyahay asxaabu Abi Xaniifa qiyaaskiiyo istidlaalka way kala qaadeen oo dee bal maalan qiyaaskii isagu faqaaluu waxay yidhaaheen alkafaaratu, markaa istixsaanka iyagu waa soo gelaya istidlaalka agtooda, alkafaaratu kafaarada laa yajuusu ma banaana isbaatuha in la sugo bilqiyaas, oo waxyaalaha dee taqdiir kale qadarkani wuxuu markaa u keenay macnahan iyo xukumkan u faa'iiday ama dee arrintan u keenaya iyo xikmadda ku sugan waxaan ogaan karna maaha, waa san hore usoo marray hadalkaas. Marka waxyaalahan muqadaraadka ah ama taqdiir kale kafaaradaadkii oo kale qiyaas kuma sugayne nas baan ku sugaynaa bay yidhaaheen. Laa yajuus wayajuusu waxaana bannaan baana yidhaaheen isbaatuha bilistidlaal, waa sida mafhuum muwaafaqo oo kale iyo wax lamida inaan istidlaal, waayo ina qiyaaskii iyo istidlaalkii bay kala farqinayaan. Sheekha agtiisana Abulqaasim Abu Isxaaqna waa isku mid baan yidhi, walow dee aimo kaleo xataa shaaficiyaba ay kaba mid yihiin ay kala qaadaan oy laba ka kala dhigaan. Haddaba wuxuu leeyahay ay yidhaaheen laakiin istidlaal aan qiyaas ahayn kafaaro waan ku sugi karnaa. Markaasaa deete waa kan mithaal buu soo qaaday, uu leeyahy way dee halkan isburinayaan oo kale hadalkoodu. Wadakaruu waanay sheegeenoo fii ijaabi alkafaarati kafaaro waajibitaankeed bilakli akli lagu waajibiye maalin Ramadaan wax la cunay oo soomkiisaa lagu buriyey, ana alkafaarata kafaaradu tajibu way waajibaysaa bilismi sawi lismi, ismigan ah dee ruuxu soomkiisii inuu buriyey oo dee isagoo u badheerayba buriyey, taas oo halkaa dembi ugaba yimi ayay kafaaradani ka dhalanaysaa. Wama'samu lakli ismigan xagga akligii cunidda kaba imanaya ka ma'sami ljimaaci waa ismigii jimaaca oo kale ayuu laba mid yahay. Warubamaa qaaluu waxaa dhici kartaba inay yidhaahaana huwa acdamu, akligaaba kasii weyno, wuxuu uga wen yahay dee jimaaca ruuxu hadduu doono sanado badan iyo weligiibaabu ka adkaysan karaa, laakiin akligu waa waxaan had iyo goor loo baahan yahay in laga adkaysanahayn oo had iyo goor markaa dhici karta in soomkii laguba buriyo ama ruuxu kuba dhaco, taasba ay weeyaanoo xaggan badnidaa weeye isagaaba kaba sii weyn. Fahuwa marka iyadoo soomkii akli lagu jabiyo xaggaa dee ismigaasi waa kaa ismiga xaggaa kaba imanaya ayaa awlaa kaga mudan oo xaggii jimaaci bilkafaarati kafaara kagaba mudan. Bal isagoo sheekhu hadalkiisii inoo dambeeyo waxay tahay masale kale ayuu sheekhu halkan inoo soo dhigtay oo ah Soomka haddii uu ruuxu buriyo, dee soomkiisii iska jebiyo, iyada jimaac hadduu ku jebiyo, dee xadiidkii baynu haynaa sariixa ahaayee halkan kuba caddaayo, kafaara way ka imanaysaa, kafaaradaa weyn, waana madhabuu isku waafaqsan yihiinba, taasoo iyada naskii gaarkaabaa kuba yimi. Waxaa meesha yimi haddana haddii uu ruuxu wax cuno ama wax cabo isagoo dee xusuusan soomkiisii, uu soomkiisii sidaa ku jebiyo, horta dee waa ruux aathima, sida kaasiba aathim u yahay, oo ismigu wuxuu kaba yimi inay mid kastaaba asalkiisa hore haddaan soom jirin akliga iyo jimaacu xalaal bay ahaayeenba, waa haweenaydiisiiya, laakiin ismigu wuxuu kaba imanayaa dee soomkan la buriyey baa dembigu kaba imanaya, ismigii waa jiraan. Haddii bal maalan ruuxii dee qadihiina waa lagu yeelanayaa. Arrinkuse waxa weeye ruuxa isagu aakilka ama shaaribkee soomkiisiisaa ku jebiyey, kafaaro miyaa lagu leeyay mise laguma laha? Dee halkan samaalikiye iyo xanafiye iyo waxay ka dhigayaan kafaaradu in isagana ay lagu leeyo kafaarada weyne, dee meesha cidqu raqaba, haddii kale 2 bilood in la soomo, haddii kalena 60 miskiin cunto la siiyo, inay isaga korkiisa tay ku laasimayso. Shaaficiyada agtooduna dee kale xanaabiladna way ku waafaqsan yihiin, maye kafaaradu jimaacun bay ku kooban tahay. Halkan towbad ruuxii waa dee isagii in la faraya, towbadna waajib bay ku tahay, qadihiina waa lagu leeyay, laakiin kafaaro kaloo laasimaysaa ma jirto ayidha. Culimada qaar baa waxaa la yidhaha markay yidhaaha kaba cabira maanta labada marka la eega, bal Shaafici iyo Abu Xaniifa oo kale aan eegno. Abu Xaniifa qowlkiisu wuxuu ahaa laguma sugo kafaarada qiyaas laguma sugo, taas baa qowlkiisu ahaa. Shaaficina sayn soo maray dee qiyaaskii kafaaradiina waa lagu sugaya, khaasatan ziyaadadeediiyo waxyaalo sidaasa weeyaan, oo waa ti aynu soo marnay, axkaamtii waa ku wada sugnaanaysaa, dee kitaabkeennaba aan kuba soo marnay. Markii halkan laba yimina ama masaladani ay timina, Abu Xaniifa wuxuu sugayaa dee kafaaradii waa sugayaa, akligiibuu ku sugayaa. Shaaficina oo isaga hadda qowlkiisu ahaa qiyaas kafaarada laguma sugo ayuu halkan sugay. Shaaficina isagoo qowlkiisu ahaa qiyaas waa lagu sugi karaa ayaanu halkan sugin oo kale. Way barhkood yidhaaheen malaa dee waxaabay ku kala habboonaayeen, Shaaficina inuu qowl ka leeyahay, Abu Xaniifana qowl ka leeyahay, oo ay meesha ay isweydaartaan, oo dee kan isagu lahaa qiyaas baa lagu sugi karaana uu halkan qiyaaskii deyne waa lagu sugi karaaye ba waa kaa lehe uu aanu ku koobin jimaacii, kan isagu lahaa qiyaas kafaara laguma sugi karana inuu dee jimaacin kuba koobo oonu bal markaas sii waasicin. Labadiina arrintoodi way kala duwantay, kolley dee maakhid kala duwan daraaddeed ay eegeen ayuunbaanay meeshii uga kala baydheen, laakiin waxay barhkood baa idhaa dee midkoodba ka kale qowlkiisa ayuu halkan marka la eegay asalkiisii iyo marka la eegay madaarigtiisii uu adeegsanayay umuurahan uu adeegsanayay kagaba mudnaa ama kaga awleysnaa. Taas iyada waa mid. Bal markaa sheekhu wuxuu leeyahay iyagu waxay leeyihiin noocan istidlaal bay kaba dhigeen, oo kol haddii dee in jimaaciya dhici karta naadirnimo uu dhaco, kolkol in badan laga adkaysan karaa xukunkaa uu keenay, waxaan had iyo goor aan laga adkaysan karin dadkiina kuba badan ee dee xaggii bal maalan taas inuu kafaaradii keeno isagaaba kaga awleysan oo kaga mudanba, markaa kafaaro ayuu keenaya. Gees kalena asalkoodii ahaa qiyaas laguma sugayo kafaaro, kana istidlaal ay kaba dhigeen ayuu sheekhu markaa uu leeyahay noocana waa qiyaasun, wax kale maaha, istidlaalkana waa qiyaasun. Saa daraaddeed dee hadalkan ay leeyihiin in kala farqintan ayaan dee wuxuu leeyahay dee ay imika arrinkoodan iyo farcoodan ay kuba khilaafeen, oo iyaga tibaabay kuba khilaafeenoo waa kuwan iyagii halkan sugay iyagoo markaa lahaa halkaa waxba kuma sugayno. Bal maalan markaa in horta arrinku sheegaya taas weeye, wadaka ma'hamu lakli ka ma'ham aljimaac warubama qaaluu huwa acdamu, xagga acdamnimaduna waa ta aan soo sheegayo dee in jimaacii muddo dheer laga adkeysan kara kanin, laakiin waxaan had iyo goor loo baahan yahay ruuxuu ku dhici kare haddii la yidhaha soom baa la buriyeyna waxyaalaha inta badan lagu burinayo ama uu ku burayaba taa ah, taas bay tahayo fahuwa bikafaarati haulaa, isagaa kaga mudan kafaaradan. Wahada macnaa tafriqadoodan iyo qowlkooda ay ta leeyihiin waa istidlaal, taa kalena waa dee qiyaasna wax kuma sugayno. Sahwun can macna alqiyaasi, waa sahwin ay ka sahwiyeen qiyaaska macnihiisii iyo xaqiiqadiisii. Wadalika kaasna waxa weeyaan dee qiyaaskii bay laba yimaadeen, halkana waa qiyaasun bay adeegsadeen. Markan ay leeyihiin maye waa istidlaal iyo waa macnihii qiyaas lahaayo halkan aan kaba helayno kaba sahwiyeen bay noqonaysaa. Wadalika kaasna waxa weeye
Annahum iyagu xamalu way xambaareen alakla akligii, xambaarku dee way haleeshiiyeen weeye, akligii ayay cala aljimaaci, dee nasku ina jimaac buu ku yimi ay haleeshiiyeen. Maxay ku haleeshiiyeenna? Waa litasaawihima, akliga iyo jimaacu simankooda ay ku siman yihiin fi lcilati ciladii allatii ciladaasoo tajibu biha alkafaara, waa xagga ismiga oo ruuxana dee isagoo sooman ayuu waxan kuba dhacay, waa ku dambaabay oo dee dembi halkaa ugabi, kana waa ismigii waa jira uun. Marka waxay ku siman, waxay ugu haleeshiiyeen akligii jimaaca, waxay ahaydba waa litasaawihima, simanka akligii jimaaca ay u siman yihiin, ay ku siman yihiin fi lcilati ciladii allatii ciladaasoo tajibu biha alkafaaratu, kafaarada ay kuba waajibaysay, kafaarada keenaysay. Wahada xaqiiqat lqiyaas, dee tan maaha istidlaal, waa qiyaaskii uun. Marka qiyaaskii istidlaalkuna waa isku mid. Marka ujeedadiisu waxa weeye inay yidhaahaan qiyaasba kuma sugayno kafaaro, haddana imaka ay tan noocan istidlaalka iyagoo laba yimo qiyaasuun ah, suuradana ay sida ilxaaqu u dhacay ay tan un tahay, ay yidhaahaan haddana kani qiyaas maahe waa istidlaal, waa saawun can macna alqiyaas. Bal adigu waxa weeye kolley xaasilka labada arrimood, ciladii xukumka asalku lahaa haddii faracii laga helayo bal maalan ay la siman tahayna, waa noocna aada u shabahayaba dee mafhuumkii muwaafaqee musaawiga ahaa, ama ay iyadu ziyaadadaba leedahay, bal markaa xukumkii halkaa lagaba qaato istidlaal bay noqonaysaa, waana dee iyadoo xukumkii laguba sugay noocaa daliilka ah ama noocaa istidlaal ahaaneed. Dee waxaana laakiin sheekhu leeyahay waa qiyaaskii qiyaasul cillo aynu soo maray ayuunbay furuucdiisii tani kaba mid tahay, qaybihiisii iyo wixii soo hoosgeliye kaba mid tahay, oo istidlaalku markaa waa qiyaasun, waa isaga agtiisa sheekha. Wa minhaa waxaa kaba mida anwaacdii, waa wuxuu yihi fainahu yatafaracu cala ma dakarna min aqsaam alqiyaas wahuwa calaa adrubin, wahuwa istidlaalku calaa adrubin. Alistidlaalu daliishi la daliishado bitaqsiimi qaybayn, bal qaybihii ka suurtagalka noqon lahaa ama qaybihiisii oo dhan oo inta la wada sheegay marka ama la wada buriyey oo la leeyahay mee taas ma noqonayso, ama wuxuun lagaba soo reebay, waa taqsiimkii. Kolleyna markay cilada soo saarayaan oo kale nooc baa jira ama masaaligta ciladay asabr wataqsiim ay yidhaahaan, awsaaftii shayga uu lahaa ee la odhan kari lahaa waa ciladii xukumkan baa laysu wada keenaya, markaasaa wixii ciliyo aanu suuban ayaa dariiqan taqsiimka lagu saaraya ilaa ay hadho wixii lalahaa waa ciladii xukumkaas, oo bal taasna asabr wa taqsiim oo masaaligta cilada ayuu kaba mid yahay. Haddaba waana nooca istiqruhuna uu kaba yimaado, ama taam ha noqdo ama dee yaanu taam noqon, oo kolna qadci ha ahaado, marna dani ha faa'iideeyeen. Bal imaka tan muxuu leeyahay isagaa inoo tacriifinaya. Axaduhum wadalika darbaani, noocan taqsiimkan la daliishanaya waa laba qaybood. Kolleyna waa umuuro aada u muhimo oo dee istidlaalaadkii culimada oo kolkol majaalistii nadarka iyo meelahaasna waa umuurihii dee in badan markay masaa'il iskuba haystaan ay u daliishan jireen ama ay isku xujaysan jireen bay noqon. Waana taa aan sheegnayba dee noocan daliilkii inta badan sheekhu marka ay culimadu qiyaaska iyo ay dhameeyaan baabay soo celi ay keenaan oo ay kaba dhigaan aakhir aladilo, markay ijmaacii iyo qiyaaskii iyo naskii kitaabkii iyo sunnihii ay dhameeyaan dabadeed ayay istidlaalka ay kaba hadlaan, iyagoo dee kaba dhigaya wax ka caamsan qiyaaskii inuu yahay sharciga ahaa. Surooyinkii qiyaaska barhkood haba yimaadeenoo isagii qeybtiisa ha kaba noqdeen, laakiin waa ka caamsan yahay istidlaalka waxa ay leeyihiin, oo markaa uu noqonayo waa daliil aan intaa hore midna aan ahayn oo meeshii la daliishanayo la doonayo xukum inuu ku sugo, anaa duruqda iyadu faa'iideynaysa axkaamta faa'iideynaysa kaba mida. Haddaba muxuu leeyahay? Waaba imika laba qaybood taqsiimkani, waan arki doonaa markaasaan hagaag u suuraysan doonaa. Axaduhumaa midkood an yadkura inuu sheego weeye, waa kii mustadiliga ahayd wax daliishanaya istidlaalka laba imanayay, jamiica aqsaami alxukmi, xukumku qaybaha uu leeyahay oo dhan inuu wada sheego, oo markaa fa yubdila uu buriyo jamiicahaa dhammaanteed uu wada buriyo. Muxuu taa u yeelayaa? Liyabdula si uu u buro alxukmu xukumkan ah ruuxan kale khasmiga madhabtiisa. Macnaha waxa weeyaan waxbaa laysku hayaa oo ruuxani wuxuu qabaa inuu xukumkaas uu ka dhalanayo waxan ama xukumkaa uu leeyahay, kan maanta istidlaalka laba imanayaana isagu ma qabo, taasoo xukumkaa waa anfiyaya. Marka muxuu samaynayaa si uu xukumkaa u anfiyo ama xukumkan uu ruuxani sheeganayo khasmigiisa meesha ugaba saaro? Xukumku Bal qaybihii iyo suurooyinku ku iman lahaa buu wada sheegayaa. Suurooyinkiibuu mid mid meesha uga saaraya, uu leeyahay tanna ma noqon karo, tan ma noqon karo, tan ma noqon karo. Marka hadduu wixii oo dhanba meeshii ka wada saaro, maxay markaa soo baxaysaa? Inay suurooyinkii waxan ay ka iman lahaayeen waa kan wada buriye, xukumkii ruuxa khasmigaa madhabtiisa ahaa ee uu lahaa masalada xukumkeedu kan weeye ayaa meeshii kaba baxaya. Oo markaa wuxuu ku gaadhayaa taas awsaaftan ama aqsaamtan xukumku lahaayuu wada keenay, dhammaantoodna uu yidhi meye xukumkan qismigana waxana dee keenayo ma noqon karo, kana ma noqon karo, kana ma noqon karo. Wuxuu ku gaadhayaa inuu yidhaaho markaa dee si aad sheegaysa xukumkaasi markaa ma jiro. Taasi waa midoo waa ta hore. Mithaalka u dhigtee ka qowlinaa qowlkeeniiba weeye fil iilaa'i xaggan iilaha, inahu iiluhu laa yuujibu ma waajibinayo wuquuca alaaqi dalaaq dhicitaankii biinqidaa'i muddati muddada dhammaadkeed. Ilaa waxaan filaya dee inagama qarsoono, nin daalibucilmiga kama qarsoona. Qur'aankana waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Baqara, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, waa dumarkooda kaba dhaaranaya inaanay u tegin. Balcnaa waa muddo waxaa ah 4 bilood baa la siinayaayo, dee ay meeshii 4-taa bilood baa loo qabanayaa. 4-taa bilood dee kolley dabadeed waa ama inuu haweenaydii furo ama wixii uu kaba laabmo. Kolley dee waa qaduhu wixii uu eegayey, marka dambena dee qaadibaabay arrintii noqonaysaa haddii dee dacwadaasi ay timaado. Haddaba in dhimayd iyada hadal kama taagna, naskii qur'aanka weeye tarabuska 4-ta bilood. Ee meesha culimada khilaafkooda muxuu yahay? Bal 4-tii bilood hadday dhammaadaan, 4-tii bilood baa dhammaaday isagoon intii kaba noqono, xaaladu ay sidii uun tahay, maxaa ka dhalanaya? Miyay saasay markaa 4-taa bilood dhammaadaan ayuunbaabay dee muddadaa dhammaatay ay ku furmaysaa haweeneydii oo way kaba furmaysaa? Mise muddadu markay dhammaato dee waxa weeyaan meeshii waa lagu ilzaaminayaa wax, hadduu yeeli waayona bal markaa qaadi haba tawaliyo inuu kaba furo oo dee tan kaba noqon waaye, laakiin dalaaq ma dhacayo oo muddada dhammaadkeeda uun kuma dhacayo. Bal taasba weeye. Bal markaa labadii khasmi buu inoo soo dhigayaa, mid isagu leh markay muddadu dhammaato dalaaq baa imanaya oo bimujaradi mudiyi lmudda ayaa dalaaq imanaya. Midna wuxuu leeyahay may dee taasi waa arrin kale oo muddadan dhammaatay uun 40 bilood ee dhammaaday uun dalaaq kuma dhacayo uno dalaaqu wax si dee toosa un isaga dhacaya ma aha. Isagu sheekhuna dee wuxuu qabaa qaybtan kale, waana kaabal haddaba ka istidlaalka la imanayaana waa kan le muddadu markay dhammaato dalaaqi ma dhacayo. Taas le kii kale ayaanu u xujaysanaya istidlaalkan, taqsiimkan baanu u xujaysanaya, taqsiimka suu dhacaya waaba kanin. Oo markaa muxuu odhanaya ka qolna fi lilah ma waajibinayo iiluhu, inahu iiluhu laa yuujibu ma waajibin.